Saylac Media waxa uu gebi ahaanba maanta booqday xarunta xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, abaabulka iyo arrimaha wacyigelinta ee gobolka Awdal. Bal waxaanu wax ka weydiinaynaa xaalad in dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sameeyey isbeddel, taasi uu waxna ku bedelay, waxna ku magacaabay.
Mahadsantahay weriye Farmaajo, booqashadaad noogu timid xafiiskayaga Wadani say. Haddaan isku dayo jawaabtooda, Somaliland isu shaandhayntaadii waxay iga weydiisay ee aad tidhi madaxweynaha isu shaandhayntiisii ka warran, kuwii Afrika ka dhacayey, kuwii Geeska Afrika ka dhacayey, waxayse ku guuldaraysatay waa siyaasadda xisbiga Kulmiye hormoodka uu ka yahay. Taas marka wasiirka ciyaaraha la bedelaya, anagu waxaan u aragnaa un wasiir lalahaa Somaliland ciyaarihii waxay ku guuldaraysatay ciyaarihii ay caalamka ku mateli lahayd ama geeska iyo gobolka Afrika ay ku mateli lahayd. Taas may ahayne, halka ay ahayd in la bedelay waxay ahayd 32-ka sanno Somaliland wixii loo dhisayey iyo wixii loo kaydinayey, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay maxaa dhahdaye awood, cidda fashalisay ee Somaliland kala goysay ee labada lafood ka kala dhigtay, ciddaas bay ahayd in isbeddel lagu sameeyo, ee may ahayn wasiir xilkiisii gudanaya in lagu sameeyo isushaan.
In macnaha cid la bedeli lahaabad ayaad carabka ku dhufatay, ciddaasi waayaad is leedahay adoo halka caddaynaya?
Cidda la bedeli lahaa fashilkaa maanta yimiday cidda ay khusaysay ee maamulkeeda gacanta ku haysay bay ahayd. Fashilka Laascaanood ka dhacayna mid kaa qarsoon ma aha, fashilka waddanka ka dhacayna mid kaa qarsoon ma aha. Ciddii horseedka iyo riingalka u ahayd ayay ahayd in xilkooga ay ku waayaan fashilka ay qaranka ku rideen. Suugaa ii kaadi, suugaanta Soomaaliyeed baa waxaan ku maqli jiray maanta ka horba, suugaanta Soomaaliyeed maan fahmin, oo odhanaysay 4 saniya dheeraad arrimahan dhisaynay way dhammaadeen, aan idhi adigii ilaaway 32 sano cududii qarankan la dhisayay, ummaddii la walaalaynayey, cidda madiil af badan ku kala goysay waa ciddaa talada maanta haysa maamulka laantay doonaan baa joogaane. Kuwaas bay ahayd in tallaabo ku habboon la mariyo, ee may ahayn Somaliland kumay guuldaraysan. Aan kuugu celceliyo weriye, ciyaaraha kumay guuldaraysan, kubad kumay guuldaraysan, waxay ku guuldaraysatay waxaan kaaga aad og tahay, waddankuna ogyahay, caalamkuna ogyahay. Waan ka baxay jawaabta.
Markaaba waxaad leedahay hadalka adigoo caddaynaya askartaa ku guuldarsatay dagaalkii Laascaanood.
Askarta cid baa maamusha, askari cid waa la maamula, askarigu waa Waxa dadka aad adu magacdooda iyo muuqooga baada hayso, haygu khasbin ina haddaad u doodaysa dee dawariya waa halkaaga, waa gaar oo difaacayso, laakiin anu waan kuu sheegay cidda ay mas-uuliyaddeedu saarnayd in tallaabo laga qaado ee layska lalinayo ee meelo kale lagula dul kufayo.
Taliyaad leedahay mise?
Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Jawaabta waan dhameeyey waana.
Adoo hadalka sii wada, ka waran tii profesorka?
Brofeseerka waxaan ku wada hadlaynaa waa sharci. Sharcigaan ku wada hadlaynana ururkaagu waxa ka horeeya inuu u soo xalaaloobo xisbinimo. Ururadiinana, ururkaagana xilligii loogu talagalay inuu xisbinimo ugu xalaaloobo, dhaydkii laguu siiyey dhowrkii bilood ahaa wuu kaa dhacay. Samatar, qodobkaasi ha ku dabro. Sharciyaqaan baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, intaanu jirnayba aqoon iyo cilmi iyo waxaad ku daafaa dunyadaad xog iyo xil iyo maxaa dhahday waayo aragnimo baad ku lahayd. Kuuma jawaabi karnay, laakiin waxaan ku leeyahay qodobkaan hoos u eeg.
Ayaa ma las dhihi karaa ayuu gebi ahaanba ayuu siyaasaddii Somaliland iskaga laabtay oo ka soo dhex muuqday Awdal State, oonu ognahay Somaliland halka ay ka taagan tahay?
Horta xil kaste, xilalka siyaasiyiinta, nin kastoo siyaasiga Somaliland kolba dhinac u joogsada kumay cusbayn Somaliland. 94-kii han kuugu dare taariikhda, dowladdii Cabdiraxmaan Tuur han kuugu dare, nin xil culus iminka ka haya qaranka Somaliland markii xilkiisii uu waayey Muqdishuu tegey, wuuna soo noqdo, dalkiisii buu yimiday. Markaa Samatar dalkiisa wuu imanayaa, kamana maqna. Ururkiisa iyo xisbiga iyo siyaasaddiisuna maalinta ay xisbinimo ugu xalaaloobaan, ay xisbinimo u soo baxaan, maalintaas baa la odhan karaa waxa uu maanta raadinaya ama wuu helaya ama wuu waaya. Laakiin inuu meelo kale ka raadiyo ma aha. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadho inaad siyaasaddu ay noqoto ma aha. Reer Awdal wadajirka iyo ummadda isu keenideeda iyo alkumaadeeday hormood ku yihiin. Taasun inuu Samatar ka shaqeeyo unbaan anu door bidaya u Somaliland u yimaado, siyaasaddiisa kaalinta kaga beegan oo hadba dabaysheeda iyo raadkeeda uu mara weeyi.
Ma aha inuu meelo kale oo aan, maxaa dhahdaye, ilmo hurdan aanu sabin aanu baraarujinayn inuu tago. Su-aashaadaa waan ka jawaabay, maxaad iga celcelinaysaa, wariye?
Ta wasiiradoo kale maxaad leedahay iyada?
Wasiirada waan igii kudhi Somaliland ciyaara kumay guul darraysanin. Cidda la bedelaya waa la yaqaanaa, ciddaasay ahayd inay sushaandhayntu taabato. Weliya wax kalead iga raadinaysaa dee malaha.